Bandhig macdaneedkan oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dalal badan oo kamid ah kuwa caalamka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ku matalayay xukuumadda Somaliland shirkaasi. Mas-uuliyiin dowladda Somaliland ku matalayay shirkaasi oo ka mid ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, iyo weliba agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda tamartii macdanta oo wakiil ka ahaa wasaaraddaasi, Axmed Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamo kala duwan oo ah kuwa caalamka, kuwaasi oo daneynayay macdanta kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayay iyo weliba maalgashiga wadamada laga helo macaadiintaasi. Intii kulankani socday ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda wasaaradaha tamartii macdanta ee dalalka Imaaraadka Carabta, Nigeria, Morocco iyo weliba Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiinta Somaliland u matalayay oo ay ka mid ahaayeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, iyo agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda tamartii macdanta, wasaaradda tamartii macdanta, Axmed Maxamuud, ayaa inta ay socdeen waxay kulamo gaargaara la yeesheen madaxda wasaaradaha tamartii macdanta ee dalalka Imaaraadka Carabta, Nigeria, Morocco, China, Sacuudi Carabiya, waxayna mas-uuliyiintaasi kala hadlayeen sidii ay maalgashiyo ugu sameyn lahaayeen macaadiinta dihin ee ku jirta dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxaa sidoo kale ay u cadeeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u matalayay dhankooda inay xiise gaar ah u qabaan maalgashiga Somaliland ee dhanka macdanta. Sidoo kale wasaaradda tamartii macdanta Somaliland ayaa ku guuleysatay intuu socday kulankaasi inay ku qaybiso bugaag ay soo diyaarisay oo xogta macaadiinta laga helo Somaliland, oo si toosa ugu soo bandhigay macaadiinta kala duwan ee Somaliland laga helo. Waxayna noqotay Somaliland dalka keliya ee kusoo bandhiga bandhigaasi macaadiinta dalkiisa laga helo oo toos ah, iyadoo goobta ay ka muuqdeen macaadiinta iyo weliba dahabka dhowaan laga helay qaar ka mid ah gobolada bari ee Somaliland. Dalalka caalamka ee kasoo qayb ayaa u cadeeyey mas-uuliyiinta Somaliland inay aada u xiiseynayaan maalgashiga Somaliland ee dhanka macdanta. Sidoo kale wasaaradda tamarta macdanta Somaliland ayaa dardar ballaadhan ka muujisay intuu kulankaasi socday. Iyada iyo safaaradda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si wada jira ugu qaybinayay marti sharaftii iyo madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi buugaag ay ku qoran yihiin xogta macaadiinta laga helo Somaliland, iyagoo si gacanta ugu saarayay qaybaha kala duwan ee macaadinta laga helo Somaliland. Waxaanay dardar laxaadle ka muujiyeen guud ahaanba intuu shirkaasi socday. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.